Uu ka fursad badan yahay.
Wallahi uu ka fursad badan yahay abaayo, jaanis maxaana haystaa ayuu ku dhaafin.
Haa. Adiga maxaa heshay?
Ani sharciga weyna haystaa abaayo.
Midka bulutaa lagu siimiyaa toodii hore?
Haa, kowdii hore ka buluuga laysiiyey 3 sano.
Sax.
Kabacdi markaa meeshii deegaan ku noqday aan ku meesha kusoo bahlaysta waa laysiiyey, ka weyna haystaa hadda maaha.
Sax.
Wakaa.
Hadda midka weyna haysataa?
Ka weyna haystaa.
Maasha Allah, sax.
Abaa, laakiin stayla adii safra aad baxaysa, safarki ma aada abaayo?
Abbaay, safarta ma aadino weli. Insha Allah waa aadaya, laakiin jeebtayda hadda maran. Insha Allah dhib ma laakiin waa aadaya. Hadda waxaa isu totoosanaano.
Haa, weliba fad qaboobiga lagu jira waa jabantaa tigidhka.
Hadda Fiiri, hadda dhibaa sharciga qaata moogtaha, waxbaa isu totoosanayaa.
Haa, okay, sax.
Noloshayda isu totoosanayaa.
Gurina ma qaadata abaayo?
Maya abbaay, waxaas dhanaa isu totoosanayaa insha Allah. Kadib lee waay safarka martaa fursad u helo insha Allah.
Guriga laakiin waa xareysatay maho?
Walaa abbaay, ma aqaan, waa xaraystay, laakiin yacni waxaa ka wadaa waxa hadda ma baxayno, hadda dibaa u dhigay diyaaraddaa raaciyo because waxbaa isku totoosanoobaa, gurigii, waxyaalo badan, waxbarashadii, waxyaalo badan oo isku totoosanoobaa, kadib lee waa.
Haa, waxbarashadana waa xareysanaysaa, boosta u diraysaa waraaqa, marka lagu soo joogo toos iskuulka u aaday.
Aa, waxyaalo badan. Marka sharci haddii lagu siiyo inaad diyaarad ku orodo ma aha moogta, waa inaad danta sharciga lagu siiyo aad ka shaqaysaa, saa wax u baran lahayd, saa u shaqaysan lahayd, sidaa ma aragtay guri u raadsan lahayd, saa wax u baran lahayd, haddaa wax barato wax taqaana, saa u shaqaysan lahayd, shaqo u raadsan lahayd.
Haa wallahi maskaxdaada abaayo, maskaxdaada.
Haa, qofta dowladdu marka waxay ku arkaysaa qof danteeda ka shaqaynayso, laakiin haddaad ku orodo diyaarad iyo dhaqdhaq iyo safar iyo qoftaan waxay isleeyihin dhedheel maa sharciga u siiseen. Ma fahamtay?
Waxay ku dhahayaan wax ku darso istayle abaayo, waxay ku dhahayaan intaa ka keentay lacagtaa ku baxday ma ogido.
Haa, saasay ku dhahayaan, wayna taa niyad jabaa. Waxay ku leeyihin qoftaan qof dheedheel u socda waa qof yacni dan ka soo tega ma ahan oo dantiisa yaqaan.
Haa wallahi. Haa.
Way taa niyad jabayaan dowladda marka taa hanjabayaan.
Isdhiibin adu qof caqligeeda ka weynaato.
Dantaada dantaada inaad taqaanaa la rabaa.
Haa. Wallahi dantaada waa taqaantaa, adi dumar badan waa ka caqli badantay wallahi, media jooga oo bilaa macni.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay maskax waa kuu dhiibay, ninkii ku helaa nasiib leh.
Wallahi ila qalbiyaya. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah xabiibti, maasha Allah. Ninkii ku helaa wallahi way u dhacantay.
Sax. Maya, hadda luuqaddaa iska baranaya insha Allah, luuqadeeda xoog saaraya, YouTube-taa ka baranaya, iskuulaa baranaya, wax walbaa dhiganaya mafahat.
Haa. Tiimkii ayaamaha ma aadaa baya?
Gymti ma aadina, fiiri, luuqadaa baranaya, luuqadda iskuultana waa aadaya insha Allah, YouTube-tana waa ka baranaya. Ilaa moogtahaa luuqadda markaan barto xirfadaa inaan sii bartaa jeclahay, hataa inaan hore ka shaqeeyo ma rabo xirfad. Mustaqbalka waxaa rabaa shaqo fiican inaan ka shaqeeyo oo lacag fiican oo adiga mas'uul ah.
Allah istay leeyahay, haddaa xirfad la timaadid waxaa qaadanaysaa lacag badanaa fadhiga ku qaadanay ma ogido.
Gaari, haa, gaariyaa rabaa inaan wato.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi way ku dhactay maskaxdaada, way soo jeedaa, maasha Allah.
Haa.
Gabadh soo jeedaa tahay wallahi.
Haa wallaahi.
Noloshu waa sidaas abaayo, keep going baa ku leeyahay wallahi, qof fiicanaad tahay, fahmino way istaahilo wallahi, qof fiican wallahi.
Been ma aha wallaahi.
Waxaasoo dhan waa gaadhaysaa maadaama adugu aad wixii haddaad ka midho dhaliso ood ficil iyo xoog aad ku darto waad gaadhaysaa.
Soo maaha qaali?
Haa.
Haddaa ficil iyo xoog ku daro, soo maaha?
Ficil iyo xoog haddaad ku darto wixii waad gaadhaya wallaahi.
Haa, ficil iyo xoog haddii lagu daro waa la gaarayaa. Been taasaa beenta ahayn, ma fahmi?
Haddaan dhahdo maanta waxa waa ka midho dhalinaya waad gaadhaysaa.
Muhiimad firi, muhiimaddu waa inaad ficil iyo awood ku dartaa, xoog.
Haa wallaahi, dad badan baa lugahaaga hoos imanaya maanta ficil aad samaysid, dadkoo dhan aa kusoo raadsanaya.
Haa wallaahi bilaa dad badana xataa hadda shalay taa iyo kuyasaya maanta ku dhahaa qaraabaa nahay, in adeer in adeer ay ku dhahayaan intaan.
Marka meel ka soo baxda maaho.
Haa, dadku yasaaye baa ku dhahaya in adeer sharciga haddaa hesho, haddaa qof inaad shaqaysa.